اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Inaa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa, sidaa u caafimaad qabo. Saa u jeediinba, maanta waxay nooga bilaabatay yaa balakoonka qeybta dharka. Dharkaanaan rabaa inaan soo aruuriyo, way qalaleen already, shalayaan dhaqay, maasha Allah, oo jimcaha ahayd. Maanta fiidiaan soo gaaraya waa Sabti. Qoraxda adduunkaan ku dhahay maanta 32 digrii ayaa la marayaa, ma garateen? Caadi ma ahan kuleelka maanta, jawiga caadi ma ahan aan ku dhahay. Geedaha xataa saasaa u istaagsan yihiin, wax lulanayo malahan, ma fahamteen? Kuleelka maanta jiro ilaahna mootiye waaye. Kadib waxaan sameynayaa dharkan dhanaan aruurinayaa, saa ujeediinba. Ii sheeg adiga, waxaan rabaa qeybtii feero u baahan inaan feereeyo, qeybta feero u baahnayna inaan la laabo, kuwa gurijooga ah, kuwa banaankan waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga dhac ka siiyo. Kadib kuwaanaa soo warwaray, jikadan soo galay maanta, maasha Allah. Fiidiyaheena dhammayso. Waxaan ku dhahay waa dhiirigelin. Janalkan waa janalka aacilooyinka, ma garateen? Gabdhaha oo dhiirigelinta u baahanaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo. Gabdhaha kale oo dhiirigelinta u baahnayna ayagaaba, maasha Allah, waxaan ku dhahay gaarayaad ma fahanteen? Kadib dharkii kale ayaan rabaa inaan khasaalada ku shubo. Maalinta Sabtiga anaga shaqada adduunkan guriga ku qabana, aniga gabdhahaygaba. Saa ujeediinba, go-yaashii haddana iskaga xareeyay iyo beebiga go-giisa iyo go-yaasha caadiga ah, wixiiba oo ii sheeg adiga oo oon maxaa la dhahaya isaga oo isleh. Waxaan jeclahay inaan isku dhaqo oon dhiinbixin ama ii sheeg adiga maryaha ku malmeynin, ma garateen? Kadib canjeelo meeshan waxaan ku duwayaa oo qamadi ah. Canjeelada madoow ayay ka shidan tahay maalmahan, gabdhow. Canjeelada madoow ayaa caafimaadkana leh, burka cad caafimaad ma lahan. Sisla ajligeeda ana burki caddaa waa iska dhaafan, fahanteen? Waa iska dhaaf, waa iska tuura manii dhihi kari, laakiin wax yar waa ku dardarsadaa. Hadda inta badan burka madow waa u badan oo ujeediin, burka cad wuu ku yaryahay. Canjeeladana waxaa wanaagsan burka madoow. Burka madoow waa caafimaad leh, caafimaadkiyaa lala dagaalamooyaa, ma garateen gabdhow? Waxaan ku dhahay baasti iyo bariis iyo burka cadba waxaa la rabaa in la raafo. Marka kadib saa ujeediinba, canjeeladii markaan soo dhammeeyo aan dubo, waxaan rabaa shaqada adduunka maanta ii taalo inaan ila qaybsado hadduu Ilaahay idmo. Haddaa gabaray reere caajis aad tahay, fadhiga ka kac. Haddii waxaan ku dhahay reera yaa sideedoo kale aad tahayna, maasha Allah tabaarakallah, hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaa fiican in las dhiirigeliyo, in waxaan ku dhahay mar walbaba ii sheeg adiga wixii wanaagsan laisku sheergareeyo, ma garateen? Sida quruxda badan aa iila socotin waa niiga mahadcelinayaa, jazaakallah kheer. Yaa soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Maanta waa ujeedeen shaqada adduunka noo taala. Canjeelada markii lasoo dhameeyey lagu soo kala haaday, ma garateen? Maanta canjeelihii koostay ka shidneed, koostadana xalay aan kariyey, niima tusin, laakiin waxaan ku dhahay waaba lagu kala baxay already. Gabdhaha ay caawinooyo anii Salmiiraya, waxaan rabnaa inaan ii sheeg adiga ihaa Selma aan dhahay, gabdhahayga isku khaldaa mararka qaar. Waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigno, 1 2 3. Adeega xaajiga noo keenay ayaan rabnaa inaan baangadeyno yaa oo waxaan ku dhahay fridge-ka lagu raseeyo, ma garateen? Anagana shaqada guriga waa, isagana shaqada banaanka waay. Maanta kuleelka adduunkaa jiro, ilmaha ice cream loo soo aruuri, waa ujeediin. Yogurt-ka saasoo kale qaboow waaye. Hadda waxyaalaha qabowga ilmaha la siistaa, waayo bismillaah, caadi maahan, guryihiiyaaba lagu gubanooyaa, ma garateen? Banaankana hawmaba lahanba, sisla ajligeeda. Marka haddoo kale ice cream maba la helaba, subaxdii horaa loo soo adeegay anaga hadda, ma garateen? Haddii duhuradii oo kale la tago, ice cream maba ku gaaraysid, maxaa yeele gaaladan ayagaaba kaaga naf jecel oo kaaga hormarayaan. Anyway, anigana alaabteeda dhinac ka dhaqaayaa. Ii sheeg adiga, maasha Allah, waa ujeediin. Salmana xaggay nadiifinaysaa, wixii hoos u baahan hoosay ku raseyne, wixii ii sheeg adiga fridge-ka u baahanna fridge-kay gelinaysaa, sida ice creamkan oo kale qeybta barafkaa la gelinaya, maxaa yeele haddii kale qeybta kale haddii la geliyo wuu naga dhilaalaya, ma garateen? Anigana alaabtii waxaan rabaa inaan boobsiyo, boobsiis aan ku furo. Saa ujeediinba, waxyar boobsiis aan iigu furay. Fiidia inaa ku caajisteen ma jecli gabdhow. Gabdho badan oo cusub aan ugu soo darsoomay, maasha Allah.
Soo dhadhawaada mininka mininkiina waa hasmarteenina, like, share, commentigana waa dhankiina. Maasha Allah, janalka hore noogu wada, wuu sii socdaa maalmahan. Mar walbaba markii janalkeyga hore u socdo niida iyo dhismato, wax kastana waa niila soo sheergareynaya. Laakiin markii janalkeyga dansanya aan arko iska qalbi jabaa, ma garateen? Anoo caamilo ahayaa mar walba waxaan jeclahay inaan fiidii nii soo duubo oo maxaan ku dhahaaye yaa oo niila wadaaga nolol maalmeedkeena iyo jawigeena iyo xaaladeena yaa. Marka iisoo dhadhawaadaha idinkana waxaan ku dhahay ha iga ilaabina. Marka fiidiyeyga saas u aragtiinba iska saar laagta, iska ilaabin fiidiya, iska shido. Waxaan ku dhahay tartiibtaada jawi degin, guriga iska nadaafeey haddii oo reero caajis aad tahay. Haddii gabar maasha Allah gaariyad aad tahayna keep going aan ku leeyahay walaal macaan. Yaa gabdho qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo waxaan ku dhahay kommentiyaal qurux badan iisoo qoraa tihiin, jazaaka Allah kheer. Kadib markaan jikada soo nadiifiyay, ilmihiyaaba igu soo ooyey, "Hooyo, ice creamkana sii." Markii la quraacday kadib xabad xabadoodaa rabaa hadda inaan usoo saaro. Kalarkan wayba jecel yihiin, ma garateen? Laba design usoo gaday, waa ujeedeen, mid kastaba xabadkiisaan ku dhejiyey dhac macalama xamiiriisu xataa waa la siiyey, waayo maanta kuleel xooganaa jira, ma garateen? Zaaid ay kuleel xoogan u jiraa. Waa kuwaasaa, mid kastaba xabadkiisa u dhiibay. Kadib hilibkana waxaan rabaa si oo aanyar aanyar ah inaan u xirxiro, waayo waxaan ku beesgareynayaa qadadoo kale, quraacdoo kale. Haddii lacala oo hilibka hal bac amay kugu yartahay aan isdhahoo kale, laba bacaan ka dhiganayaa. Had micnaha markaas wixii aan sameynaya ayaan ku beesgareynaya, saasaan u xirxirayaa. Maanta bacdii oo hilibka lagu xiraa iima taalo, laakiin bacda caadiga maaragteen aan ku xirxirin waa ujeedin, bacyaasha cadcadaanka nadiifka ah. Waa kaasee shaqaa sharaf leh, shahaada ceebaan ku dhahay. Maalintii sabtiga anaga saasaa u mashquulsannahay, sabti kastan lay adeeganaa. Inta kale waxaan ku dhahay yaa guriga qudaarta dhinaca duugo dhinaca kalea loo jeedaa, ma garateen? Dadka maalin kasta oo dukaamaha aada kuma jiri, sabti kasta lay adeegtaa, ma fahanteen? Chickenkana saddex saddexa u xirayaa. Haddii inaan dubo aan rabana saddex xabaa isku soo darsanaya, sagaal xaboo kale ama lix xaboo kale, adig gabar kastaba qiyaasteeda ayadaa taqaano, ma garateen? Kadib markaan soo kala nadiifiyey jikadii, alaabtii wixii lasoo kala baangadeeyey, yaa dharka khasaalada aan ku shubay, waxaan ku dhahay xaaqinkii aan soo marsiinayaa, waayo xoogaa boobsis yaraan ku furay. Haddaan wixii aan sameynayn dhan aan fiidaan igu qaban lahayn, fiidaa bismillah 30 daqiiqo ka dhici lahaa. Marka sisla ajligeeda waa soo gaagaabinaya, ma garateen? Already hadda jikadii waa lasoo nadiifiyey, alaabtii waa la kala baangadeeyey, xaaqitaankii aan ku jiraa, waa ujeediin. Yaa kaale iska arag. Markaas saan oo kale shaqo ah u qabtaan ku dhahay oo jikada ama guriga aan ku kaco maalinteeda, waxaan ku dhahay maasha Allah, dhididka adduunka iga baxo, qabeys yar isku soo jiido, fresh aan dareemaya. Laakiin hadiiba gurigii isdhexyaala aan fadhiyo, anigana caajis igama dhammaado, culeysna wuu isaaranya. Laakiin guriga markaa iska nadiifisid, maasha Allah, culeyska dhan uu kaa degaya, ma garateen? Wallaahi nadaafadu waa nusal iimaan. Maadaama jikadeeda ay iska yar tahay oo waxaan ku dhahay kor xataa iigu xirnayn, hoos le ii taalo, saasay tahayna alxamdulilah ilaa guri ka helayna. Guriga markaa helna insha Allah jikada anaaba iska kala kicinaya, laakiin hadda intaa guri ka helay kistaan yarta waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Qof kastana wuxuu haysta inuu ku qancaa wanaagsan. Saasaa usoo kala habeeyey miiskaas yarta, xawaajiyaasha iyo maraqa jubbaha iyo aan saartaa, saa ujeedin buukaas waa kaasaa. Dhinacaana saasaan ka dhigay, maasha Allah. Yaa jikadan qooto qooto aa lahaa, qooto qooto. Firiijkana markaan soo dhaqay, soo nadiifiyey, aan kala baangadeynay aniga caruurteydaba, waa kaasa saasaan ka dhigay. Qudaarta waa gashtaa, laakiin igama haleyso, dabka waa u gaabiyaa, ma fahanteen? Barafka u gaabiyaa qeybtan, yacni low aan ka dhigaa, low xaggana biyaa iigu jiro. Kaal iska arag ukuntii wixii waa kuwaasa, maasha Allah. Qeybtan kalena waxaan gashanaa hilibka iyo wixii markaas loogu tiragalay qeybahaas oo kale. Jikada dhulkeeda waa ujeedeen, nadiif maasha Allah. Marka ilbaabkeeda usoo qabanayaan ku dhahay waa soo xirayaa, yaa wax kale oo u dhiman ma lahan, keliya qadakarisaa u harsan, ma fahanteen? Kadib qolkeyga jiifkan soo galay oo waxaan ku dhahay bismillaah allahuma baarik eh. Qolkan jiifka si hurdada loogu soo kacay, sariirta maxmiiriiso ha dhihin, sariirteeda ha dhihin, waa ujeediin moobeelka meeluu yaalo. Kadib waa soo galayaa kubiirtooyinka maanta, maadaama oo orax weyn ay jirto oo nadiif yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan iska haweeyo oo leer aan siiyo, banaanka iska geey, balakoonkan ku warwaray labadii xababa. Kadibna waxaan rabaa inaan sariirtan kala tuuro oo go-yaasha kasoo bedelo. Yaa Salma ay caawinayso, hooy waxay tiri adiga waa culus tahee, waa ku caawinayaa, ma fahanteen?
Ilaahay ilmaha noo deysto, kheyr badan Allah siiyo. Gabdhayga runtii aada u jeclahay, way caawiyaan mar walbaba. Jazaaka Allah kheyr. Ilmaha in loo duceeyo way fiican tahay, niyada loo dhiso. Hooyo macaanta, waa mahadsan tahay, waa ku jeclahay sidaa ii garab taagan tahay. Haddaa dhahdeed ilmaha niyay ku yeelanaya, ma garateen? Kadib Maxamed waxaan usoo bixiyay jooradigiisa. Waxaan ku dhahay isagana xoogaa waa ka bixinayaa, midka oo hoose waa u celinaya, midka korna waa ka saaraya. Go-yaasha ani mar walba waxaan jeclahay wiig kasta hal mar inaan ka bedelo, isbuuc kasta hal mar, sabti ku sabti waa ka bedelaa, ma fahanteen? Ama wasaq ha ahaado mase ay ahaanin, sabti kasta waxaan jeclahay inaan go-yaasha bedelo, aan dhaqo oo go-yaal cusub aan saarto, hadday qabow tahay iyo hadday kuleel tahayba. Kadib waxaan sameynayaa go-yaasha wixii dhan Selmaa u dhiibay, wixii oo boorboor ee qolka soo galay oo kale iskana nadiifina, waa ujeediin yaa. Wax yar boobsiisaan ku furay. Salmana ii sheeg adig waxay iisoo tirtiraysaa armaajayaasha muraayadooda iyo ii sheeg adig qeybta kore iyo qeybta hoose, armaajada weyn iyo armaajo yariisas aa ujeedin, labadaba iyada ay sameynayso. Anigana bustii wixii kasoo jafay, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynaa go-gaan baatigaa saaranaa maanta, maadaama kuleel xoogan uu jiro. Bulastiigta oo go-gan Soomaaliya la iiga soo dhiibay aada u jeclahay, marka waaba iga dhammaan rabaa, ma fahanteen? Go-yaal kalaa la iisoo dhiibay, insha Allah waan iila sheergareynayaa. Weli wadaduu kusoo jira, ima soo gaarin. Go-gan xoogaa wuu gaabtay, laakiin saasay tahay maba ka hariba, maba ka hari ilaa amarkiis, waayo qabow hadoo kale kuleelku markuu ay saan zaa-id u tahay oo kale, hadaa saas u saaratidaan kule qaboow uu ku siinaa. Go-yaasha kale laakiin kuleelkay soo jiidaan, xiliyada kuleelka loogu tirigalay. Sa ujeedinba already waxaan ku dhahay hoosh haddii laisla qabanayo, maasha Allah, maba dareemay sidaan ku dhahay, ma fahanteen? Anigana wayba ii fiican tahay subaxdii hore inaan guriga ku alamiindeeyo. Waxaan ku dhahay yaa mar jikada aan galo, mar fadhiga aan soo sameeyo, mar qolkeyga aan soo sameeyo, mar qolka ilmaha aan galo, ilmaha aan dhiirigeliyo, maasha Allah. Hadda waaba iskuulkaaba noo xiranba, ayagaaba ii caawinayo mar walbaba. Yaa markii iskoolka noo furnaana waxaan ku dhahay wixiyga tartiib tartiib u samaysan jiray, tartiib tartiib marba waa u nasanaa, ma garateen? Muhiimada labada qol, qolka ilmaha iyo qolkeyga iyo daaradda iyo jikada haddaa iska sameey, kuwa kale waxaan ku dhahay kiskisaa u sameyn jiray, maasha Allah. Maxamedna go-gaasaa u geliyey, anigana go-gaasaa saartay sariirta gadaasheedaan ku dhahay. Yaa waa la gelinaa iskoobaa, meel kasta waa laska marsiinaa, maadaama qolka maalin kastaba la habeeyo, la xaaqo. Haddana waxaan ku dhahay busta iyo boorka, maadaama balakoonka iigu dhex furan yahay qolkeyga, mar walba balakoonka iridiisaan balaqaa, ma fahanteen? Saas ajligeed marka geesaha dhan waa inaan marsiiyaa. Kadib haddana tirtiraan soo qaatay, tirtiriya dhac ku siinooya, waa ujeedin yaa boobsiis yaraan ku furay, maasha Allah. Fiidii halaan haddaa soo gartay waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, commentigan hanaga ilaawin. Sida quruxda badan noola socotay waan iiga mahadcelinayaa. Wadadii waxaan ku soconaa 8,000, ma fahanteen? Insha Allah qolkii waa kaasaa, waa soo dhameeyey. Hadda dahmadiyaan furfurayaa, dahmadii qofba booskiisa aan gelinaya, ma garateen? Kadibna waa kaas howsheena meeshay ku dhammaatay. Waxaan ku dhahay yaa exerciseka igu filan waa qaataan ku dhahay. In banaanka aan baxo aan soo socdaba waxaa iiga fiicanba inaan guriga ka shaqeeyo, aan isdhididiyo. Kadibna waxaan ku dhahay tartiibteyda aa u nasto, aa u hurdo, ma garateen? Marka waa kaasee warle maa kor saarnaaneynaa waa sheekada gurigii hadda iska carfinaya, wax yaroo carfise ah baquura dhacdhac ku siiyey, waa ujeediin yaa ay uusey uusteeda waatana igu qaata. Waxaan iiga tagayaahe yaa anagoo isku faraxsan iyo video dambe oo xiise leh intaa hawada yaa dib aan iigu soo marinayo, anigoo walaashin Shama Family ah. Qolkiina sidaasaa ka dhigay, maasha Allah, wax u dhiman malahan. Yaa markaa guriga nadiifsatid iyo markii iishe isdhex yaal, wallaahi labo kala yahay labo. Qolkan haddaa markaan soo galay saa ma ahayn, waa ujeedeen. Haddana maanta waa ujeediin yaa laba nooc waay, waa laba nooc, maasha Allah tabaaraka Allah. Kheyr badan asxaabteyda qaaliga ah, waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi